Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dumarkaab oo ay taabageliso Cosob Center. Qaybta lixaad ee barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaan kusoo qaadanaynaa haween da'yar ah oo si wada jir ah u abuuray halabuur ganacsi oo ah dhaqashada shinnida, taas oo ay ku maareynayaan noloshooda iyagoo ka faa'iideysanaya fursadaha ganacsi ee ka jira deegaanka. Yaasmiin Aadan Cabdi oo ah guddoomiyaha kooxda haweenka waa arday jaamacadeed oo ku nool Baydhabo. Waxay ka mid tahay kooxdii bilowday dhaqashada shinnida sanadkii 2024-tii. Inta badan haweenkana waxay ka helaan taageero dhiirigelin ah waalidiintooda oo horey uga shaqayn jiray dhaqashada shinnida. Kooxdan haweenka ah waxay iska ururiyeen lacag dhan $700 muddo 9 bil ah. Waxay ka koobnaayeen 31 qof, laakiin ugu dambeyntii 10 qofood ayaa go'aansatay inay si wadajir ah u bilaabaan ganacsiga dhaqashada shinnida, iyaga oo ku howlanaa in muddo ah sidii ay u abuuri lahaayeen shaqo abuur iyo fursad dhaqaale. Haweenkan da'da yar waxa ay heleen tababar socday muddo 6 bilood ah, ayagoo bartay farsamooyinka cusub oo kor u qaadaya wax soo saarkooda. Kadib waxa ay shaqo ka bilaabeen duleedka Baydhabo, halkaas oo ay ku dhaqaan shinnida, waxayna wax soo saarkooda ay u iibgeeyaan suuqyada Baydhabo, gobollada kale ee dalka ilaa dalka dibadiisa. Waa tan Yaasmiin Aadan oo ka waramaysa siday uga fikirtay mashruucan iyo wax soo saarkooda.
Yaasmiin maybo gabar ku nool Baydhabo, saasoo kale Baydhabo ka dhaladay. Mayba walbarashada waybu heer ilaa hata jaamacad hada dhigadahay, laakiin dugsi hoose mayba ka dhigday Baydhabo, ka dhigday ilaa dugsi sare Baydhabo ka dhigday, jaamacadda hada Baydhabo, weli Baydhabo rooga. Hal abuurkan shineeda maybo horta team oo ilaa ku kooban 10 qof hata kalena shineedun hal abuurshe. Mayba markii koowaad ku aasaasnay VSL ama Ayooto oo ana ka jarnay ka aasaasnay. Tababarkan mayba haay malabka iyo qaabka la hansaaro shineeda iyo si la xiriiro lana saay waata shineeda wala ka degdeg korme eedan halis badantii naftircha biya barashan baahan. So ilaa libilood mayba dhigdaanay shineeda si lan hanaaniyo, si malab laan ku saaro, si lan soo geeyo baradaani. Markii un saaseeti litaan biloodan dhamaysani un i teamkan mayba iskarana intuuna meelasita inin ku tabna, mayba iskarana intuuna shina aas aasna oo malab saarana oo unina ku shaqaysana, wadankan walan ka qabana, naftaan saas oo kale walan ka qabana iskarana intuuna malab shina aas aasna, kadibna malab saarna, magaalada sii jeena. Ayuutadaasayti mayba ku koobanayd ilaa 31 qof ama ku koobanayd. Ayuutada dadka ka jiran qaar kumid ah way beeran ma fadaan shineeda ereen, soo unina malorna qaar kumid ah hadan mayba dooradeen intay oo shineedun aas aasan oo malab saardan dooradeen. Soo may ku koobna ilaa 10 qof ama ku koobna. Aniga gudoomiye ku eewelena, xogeeye lena ama secretary, saas oo kale may lena xisaabiye lena. Tobankaasayta qof ku koobna maamooyin iyo dhalinyaro inay iska jiraan. 2024 bili lamaada bilaawna shaqada oo shiniida ama malabka saaro ka eh. Mayba horta marka koowaad mayba niya dhiirigeliday waalidiintaana niya dhiirigeliyeen. Waalidiintan qaar kumid ah mayba dhagada jareen shiniida, dhagada jareen unoo yaryarna dhaga jareen. So aan amal hadda waalidkay dhagay usii ku deeriyan usii meel raay mar walba raxa jaray, beeroon raxa jaray, hala gooyo jaray. Suuqa may horta ku helnay boosas banaan, saas oo kale deegaankii lanka baahanyi malabka, maadaama usiina daawo bi'iyey magaalada lanka baahanyi, weliba wal eed iyo lanka baahanyi iyo dalabaadkana eedan badani gobolada oo Soomaaliya jeeyana horta, saas oo kale wadanka binaansheeda jeeyana, Kenya jeeyana. WhatsApp lena, WhatsApp oo meel raay macaamiilkan ka jaran lena. Saas oo kale dada meelinayn jar oo dadkan hiraya dada Kenya camal dadan jara. Sanduuqu shineeda naftirja mayba jara dool sanduuqa jara meeliya naftirja balgeliyo oo malabka saara, sanduuqa dool la shal saare. Una hada dool manin yaal, laakiin sanduuqa nin yaal waa qalabka anka fayl weli baatan ka casrisan la isticmaalo waaye. So shini ka jarta markaad furta mayba ka jarta ilaa 10 xaba ama ka jarta, gees gees camal ka jaran. Ma miiras gacanta ma ka miiras iyo wasaqay ma kala waasa mishiinga jar oo lanka targali oo la dhexgeliyo, kadib la wareejiyo oo malabka saasii tala ku kumaalaya. Xilligan ka faylata may boohan jiilal horta wal soo saar male markii oo roobka kooyo oo geedan habaan iyada wal soo saar shan faylay. Markaasay tahay haddii aad furta malab eedan badan ku helaasa, ilaa ada halkii sanduuq way ku helaasa ilaa saddex amal ku helaasa.
Inkasta oo ganacsigan uu leeyahay faa'iido badan, haddana waxaa jira caqabado ay la kulmaan kooxdan, sida cimilada oo xun mararka qaar iyo taxadir dheeraad ah ay u baahan tahay xanaanada shinnida.
Haddaba Yaasmiin iyo kooxdeeda sidee ayay u maareeyaan dhibaatooyinkan iyo qaabka ay u qorsheynayaan mustaqbalka ganacsigooda?
Shiniida markada gal fadaas ama malabka ku biida fadaas, first one horta sameeyas mayba dress ka inteed weto outfit oo yeelan ka targalay jarkan mayba wadan inteed outfit ka wadato waay first one. Saas oo kale way lan baahan smoker oo la ku uumiyo si shiniida keen ku shal tabta kasto markada malabka basadaas oo kale. Kan mayba leeray magaciisa horta smoker leere ama shiniida la ku uumiye. Boxsmoke ku uumiyaas markada feed fadaas camal boxsmoke ku uumiyaas marka shiniida inti la galay dareemasa gadaala keen kusikadaas. Laakiin haddii aad uumina ha ku weeraraas saas oo kale haddii daboolka lafeed ama daboolka saarta koo dhimadaas shiniida shan xaba lix xaba camal meel wala ka jar koo dhimadaayaan. Marka shiniida meel koo kaleeda saas ko caawiya kan. Marka bilaawka hay camal hadda dada ama jarti saas oo kale haddii kat oo aadan ku taxadirna hataa way weerar korte meelaha dariskiila eh iyo weeraro korta deegaanka dhibaatan jeysid kor deegaanka dadka rooyinka dhadhiga korta awlaadiya weeraro korta dhibaatadiisaas waay. Fariintan bulshadan dira lahay way baahan may weerar lahay badan hadda dhalinyarada way gulaas guraayana Soomaali shaqa male shaqa male guraayan soo weerar lahay qof walba gacantiis wala kuweel dhadaley ma shiniidu hadii la aasaasay naftirsha shaqo. Marka weerar lahay dhalinyarada naftirsha shaqo abuur ay suubsado weerar lahay.
Sucaad Maxamed Cabdi oo ah xogayaha guud ee kooxda waxay ka warbixisay aragtideeda ku saabsan dhaqashada shinnida. Waxa ay sheegtay in ganacsigan uu u abuuray fursad ay ku maareyso nolosheeda iyadoo weli ah arday dhigata dugsiga sare.
Waybana ahaa arday oo dadka dhamaaya sanadkan way ka jara oo waybana ka dhaladay Baydhabo oo haddana ka barbaaray Baydhabo. Iskuulkeena wayba macruuf. Wayba kumid ahaa dadku aasaasi shiniidu oo aasaaska lahay oo jeeka heerkan way roogda oo ilaa hadda dreamkan deerna, laakiin dadkada oo habilaawiya ka jarna xagga oo shaqaalnimada oo dhagaalasha iyo hoo gala intii walwiin eta oo anoo arday ah jeeka iska maarayahay kootiina mahayna qof jeeka oo independent mahayna oo waalidiinta wal ku sugi jay arday ahaada jari oo waqtiga iskuulka walbarashada markii la kutoban ida ka qaada jari. Laakiin hadda haddii aan iskuulka koy wayba hiigsin ha intii aan hormari skillska oo shiniida intii aan koran qaada oo mar walbana saas ka sameeyahay horumar.
Maryan Cali Aadan oo ka mid ah dadka hadda tababarka u socda waxa ay sheegtay inuu u yahay fursad waxbarasho oo ku saabsan xirfadda dhaqashada shinnida, taasoo ka caawinaysa haweenku inay helaan shaqo abuur, mustaqbal wanaagsan iyo xurnimo dhaqaale. Maryan sidoo kale waxa ay tilmaantay sida ay ugu faraxsan tahay inay ka mid noqoto kooxdan hal abuurka leh.
Maryama shinida tabarsha dadkoona ku baahan dadkoona hata la tabarahay una, laakiin shinida ma gala koran hatana na barahay meel raayis reentina nin koyti mahadsantiin dumadun meel raayis libirood ama inti dadkun tabara qaadan unuuna fafiiriyayn hordhaan lang nin galayba malaayna, laakiin hata gibriyo nin galeen si hata karshoon qaban unuuna la galayna obsadayna, laakiin una karma qabna ma unuuna walay fiirifadna ma shinida bani dhigaasay un karmayna seena tabarja ma qabno meeri toorida lagu geliyo ma kasaan meeri dabka lagu geliyo ma kasaan, laakiin hataa ano hanin baradi maasha Allah yo hanin waalahaya yo madun unuuna fiiriyaan waan hakunagadaana sal weelada inti daboolanta unuun maduuna na tutusay sal weele hoob daboolka lagu feey sal weele hoob toorida la geliyo sal weele dharka salan geliye inta lagu gale dharka koofida salan galada hindhoo lagu wala habow yanan le unuun tabarka hata madun maasha Allah baradahay noob Ilaahay er reed ilahay unuun tabarkan hor ninka kordhiyo shiniidan hor ninka kordhiyo hana boogdo wali wala baraw iyo wali wal baradeen unuun hana boogdo maalin kasta yaan baahana bilaanta shiniida maal korto hoob karshay walaaja qabto maaladaas meelaraayis lebesadaas dab hindhoojan hirinyiin galaas hamaaladaas walaaja meelo dhikadaas ka shaqaysad korto. May rajayana ni walna ninka daro shiniidana ninka korjo hana boogdo se haweelan ay wal baradina neero hani wala baraden hanon wala baraden haan kalena ni walna nin bar waa dad badan ayna wala shan qofood iyo lix qofood ama leen jadhoon hata wala tan tisla fadhiin walna barahay le iraab kasta way nin weere obyo shiniidan koyan koya hawaala sal wala weele se wala weele inta lagu biyay karkiin galada daboolada madii la gala wala dabooladeen reed karka ma qabno jilbaaba qabna jilbaabe iska daboolan faa'iido faylalet ma intii faa'iido faylalet malabka laku maalada lanki ku meera ma kora gadada lankona awlaadisa ka meeraysada maasha Allah.
Ulmayn qaadal foofo ma koofadaaso ya bakiin daagase may kahay.
Yaasmiin iyo kooxdeeda haweenka ah waxa ay tusaale dhab iyo dhiirigelin ay u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Waxa ay muujiyeen sida ay dhalintu uga faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi ee ka jira dalka iyo sidii ay u abuuri lahaayeen shaqo abuur iyo mustaqbal wanaagsan. Mashruucan waxa uu u baahan yahay taageero dheeraad ah si loo sii wado horumarkiisa, waxaana muhiim ah in la dhiirrigeliyo hal abuurka iyo fikirka cusub ee ay da'yartu soo bandhigaan.